Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkan idinkaga hayno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alweyn raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa beesha caalamka oo guddiyada doorashooyinka kala hadashay cabashada ka timid doorashooyinku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabashadaasi waxyaabaha laga yiri. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe miyuu ceel kusii riday rajadii midowda musharaxiinta mucaaradku? Warbixin ayaan idinkaga haynaa oo ku daawan doontaan barnaamijkan wareedkan. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa howlgal uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Filish oo laga sameeyey Muqdisho. Waxaa la burburiyey goobo dad rayid ah ay lahaayeen oo ganacsato ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markaasi dhacdo arrintaasi ku saabsan iyo Al-Shabaab oo la wareegay deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay boggan, kusoo biir si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran ee hela wararka ugu waaweyn ee markaasi ka taagan guud ahaan Soomaaliya, caalamka. Sidoo kale gambeelka furole, Greshar Grace iyo la wadaag saaxiibadaada waxa ay kula tahay amaba aarahdaadana ka dhiibo. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ayaan gudageli doonaa ee soo dhawaada. Beesha caalamka guddiyada doorashooyinka ayay kala hadleen cabashada ka timid doorashooyinka. Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal, guddiga hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo deeqbixiyaasha caalamiga ahi ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay howlaha doorashada ee la qabtay ilaa iyo iminka, waxaana hoosta laga xariiqay in loo baahan yahay xaqiijinta hanaan doorasho oo si weyn la isugu haleyn karo lana aqbali karo oo horey u socod leh. Guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ayaa warbixin la xiriira doorashooyinka waxa ay siiyeen wakiilada beesha caalamka, iyagoo u sheegay in doorashooyinka ay si wanaagsan dalka uga socdaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo hadal qaaday cabashooyinka ka imaanaya doorashooyinka, waxaana guddiyada kala duwan ay ku booriyeen inay qabtaan doorashooyin si siman looga wada qeyb qaato oo la isla ogol yahay. Dalalka beesha caalamka ee taageera siiya Soomaaliya ayaa culeysyo kala duwan saaraya madaxda sare ee guddiyada Soomaaliya, waa dowladda Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka, si loo dhammeeyo madmadowga ka jira doorashooyinku. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe miyuu ceel ku sii riday rajadii midowda musharaxiinta mucaaradku? Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa u dhaqaaqay dhinaca doorashada xilli saaxiibadii mucaaradku ay dalbanayaan in doorashada la hakiyo oo laga doodo caqabadaha taagan ee ka dhashay habkii loo wajahay kuraasta ilaa iyo hadda la doortay ee golaha shacabka. Axmed Madoobe wuxuu ku jiray dhowr dhinac oo mucaaradka rajo ka qabeen in aysan bilaabi doonin doorashada golaha shacabka inta laga xaqiijinayo cabashadooda amaba laga xalinayo cabashadooda, balse sida muuqata xarigga ayuu u jaray, wuxuuna u dhaqaaqay dhinac aysan jeclaysan. Maalmahan waxaa jiray doodda laba dhinac laga waday, waa dhanka madaxweyne Farmaajo iyo dhanka xubnaha mucaaradka. Dooddu waxay tahay sidee loo heli karaa xal ka duwan doorashada boobka ah iyo maxaa la wada qabsan karaa. Waxaa hawshan bilaabay oo welina wada xildhibaano iyo siyaasiyiin ku dhow dhow madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Guuxaas waxaa la aaminsan yahay inuusan jeclaysan ama uusan farxad gelin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo dhinacyada la shaqeeya. Mar walba oo siyaasiyiinta Xamar fadhisaahi ee Farmaajo iyo mucaaradkiisu fahmaan mudnaantooda, waxaa lumaya miisaanka madaxda maamul goboleedyada. Sidaa daraaddeed madax goboleedyada ma rabaan in Farmaajo ama mucaaradku midkoodna uu miisaan culus yeesho si aysan iyagu meesha uga bixin. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu sidoo kale sii daayay kol hore 14 kursi oo golaha shacabka ah. Taariikhda la qabanayo doorashada kuraastaas lama shaacin, laakiin fariinta liiskan waa in Deni iyo Madoobe dharka markaasi ee dhabarka ay xijiyeen mucaaradkii ay maalmaha adag soo wada qaateen. Hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isna sidoo kale Isniintii ku laabtay magaalada Jowhar, waxaana jira warar sheegaya inuu ka fakarayo inuu bilaabo doorashada golaha shacabka. Guudlaawe weli iskama uusan xalin xiisadii ka jirtay Beledweyne. Haddii Puntland iyo Hirshabelle iyaguna ku dhawaaqaan bilaabashada doorashada golaha shacabka oo ay kuraas soo saaraan, waxay ka dhigan tahay in doodii mucaaradka la aasay. Dhinacyada u furan mucaaradka iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan ayaa soo koobmi kara. Axmed Madoobe Wuxuu sanadkan dhisayaa Siciid Deni, madaxweynaha Puntland. Sida iska cad, Siciid Deni wuu ku qanacsan yahay tallaabada uu kol hore qaaday Axmed Madoobe ee shaacinta xildhibaanada, waxaana la filayaa inuu isna sidoo kale liiska shaaciyo, walow uu weli ku mashquulsan yahay soo afjaridda xiisadda ka taagan Boosaaso. Labadan hogaamiye waxay rabaan inay muujiyaan inay jirto awood saddexaad oo iskeed u taagan oo aan ahayn Farmaajo iyo midowda musharaxiintu. Mucaaradku way sii liicayaan hadda, waxay u muuqdaan rag aan fursad badan haysan, tallaabooyinka u furan qaarkood iskuma raacsana, waa rag aan isku mowqif ahayn, maamul goboleed taageersan uusan jirin, soo jeedintoodiina aysan hadda waxba ka bedeli karin. Inay sidoo kale ka qayb galaan doorashadan boobka ah ee natiijadeeda la yaqaano, inay kala tagaan, inay Farmaajo la heshiiyaan iyo inay tallaabo militari qaadaan, midda u fududaata ayay markaasi la eegayaa maalmaha soo aadan ay qaadaan. Dad badan ayaa qaba in saddexda markaasi toddobaad ee soo aadan ay wax weyn iska bedeli karaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan saaxiibadana daawadaay. Haddii aan warbixinta intaa kaga tagnana, howlgal burburin ah oo hurkacayay guddoomiye Finish ayaa Muqdisho ka dhacay. Dowladda hoose ee Xamar ayaa howlgal lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ah ee laga dhisay hareeraha wadooyinka ka fulisay degmada Kaaraan, iyadoo howlgalkaasi uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Burburintan ayaa sidoo kale la fuliyey inta ugu dhexeysa isgoyska Jiirada ilaa iyo Xaawo Casir ee degmada Kaaraan, iyadoo uu noqon doono mid sii socda si loo fuliyo amarka duqa magaalada Muqdisho ee ku aadan inaan marlaba la aqbali doonin goobaha markaasi dadka waratada ah ay wartaan markaasi ganacsiyada ee hareeraha wadooyinku. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo howlgalka kadib warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay qayb ka tahay bilic soo celinta caasimadda, isagoo xusay in maalmaha ama maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay joogteynta burburinta dhismayaasha sharci darrada ah. Sida uu sheegay, waxuu hadalkiisa uu intaa ku daray in howlgalka burburinta ah uusan sii socon doono, waxaana ugu baaqay ganacsatada dhismayaasha sharci darrada ah dhisanaya inay joojiyaan ama goobahooda ganacsiga laga burburin doono. Dhowaan shir looga hadlayay amniga oo ka dhacay degmada Kaaraan ayaa lagu go'aamiyey in laga bilaabo howlgallo lagu sugayo amniga, sidoo kalena lagu soo celinayo bilicda degmada, kaasi oo u muuqday inuu markaasi iminku bilowday. Al-Shabaab geesta kale waxay la wareegeen deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb. Deegaankan oo la yidhaahdo Ceel Dheere waxa uu ka tirsan yahay gobolka Galguduud. Wararka laga helayo deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Ceeldheere ee Dhuusamareeb u jira 30 kilomitir. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaanka, islamarkaana ay burburiyeen xarumihii maamulka iyo ciidanka ay ku yaalay waa Ceeldheere kadib markii ay qarax ku xireen. Ma jirin wax iskahorimaad ah oo deegaanka ka dhacay, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka oo sabab amni magaciisa u qariyay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegayay in halkaasi uu ka socday diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ula wareegi lahaayeen deegaanka Ceeldheere ee duleedka Dhuusamareeb. Maalin ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay sanad si nabad ah ula wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayna qarax ku burburiyeen saldhigga booliska degmadaas, walow markii dambe markaasi ay isaga baxeen aaggaasi oo uu markaasi muran xoogani markaasi ay markaasi qarax ay ku xireen saldhiggii degmadaasi Matabaan ee gobolka Hiiraan. Si walba xaaladda noqoto, Dhuusamareeb ayay markaasi 30 kilomitir u jirtaa magaalada degmada Ceeldheere waa deegaankaasi, waxaana sidoo kale imaatinka Al-Shabaab ay khatar weyn ku noqon karaysaaba deegaankaasi oo ka madax banaanaa amaba markaasi Al-Shabaab aysan tagin muddo tan iyo markii ay sidoo kale xukunka ay hayeen ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolada dhexe sida weyn kaga arriminayay muddadii markaasi dhowr iyo tobanka sano aheyd ee maamulkaasi uu ka jira halkaasi. Si walba xaaladda noqoto, iminka Galmudug ayaa gacanta ku haysa, Ahlu Sunna waa laga saaray, waxaana sidoo kale xaaladahan ay khatar weyn geli karayaan doorashada Galmudug laga yaabo inay kasii socoto, gaar ahaan Dhuusamareeb oo uu iminku markaasi xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale halkaasi ay ku sugan yihiin. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafeena warbixin wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka, saaxiibayaal. Intaa warbixintan teeda kale ku kulmi doono, waxaan idin dhaafeynaa sidaa iyo nabadiino, ammaano Alla. Warbixintan teeda kale intaan idiin soo gudbin doonana, baaqi sii ahaada, sii jooga, nala sii jooga saaxiibayaal. Waxaan idiin soo wadnaa warar iyo warbixino.